Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ayaa dhagax dhigay ceelbiyood laga hirgelin doono xarunta biyo ballaadhinta ee magaalada Boorame ee Dhabuug, oo lagu xoojin doono biyaha magaalada Boorame si ay bulshadu u hesho biyo ku filan. Waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorame, Saleebaan Xasan Xaddi, waxaanu bogaadiyey mashruuca ay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ka wado magaalada Boorama.
Halkan waa xaruntii weyneed ee biyo ballaadhinta Boorama ee Dhamuug. Waxaanan ugu talagalnay in biyaha sistamka soolarka loo bedelo oo laga guuro ijiinka. Markaa maanta wasiirkii baa jooga ceelkii iyo labadii meelood ee solarka.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, ayaa sheegay in ceelkani wax weyn ka tari doono biyo ballaarinta magaalada Boorama.
Waxaynu isticmaalnaa imika dad dalka oo dhan markaan eego, inta ceelee biyo laga soo saaro, mid walba mishiin yar baa ag yaalla, taangi baa ag yaalla, ha gaadhi baa aroor walba ku soo ka lahaa sida muxuu ahaa shidaalkii sida. Runtii hawadana dee waxbay yeelaysaa taas, cost badanna way taagan tahay, pollution bay leedahay, cost badanna way taagan tahayoo muxuu ahaa sustainabilitygiisa aan sii jiri karin. Marka waa arrin ku dayasho mudan. Aad baan muxuu ahaa maamulka gobolka iyo degmada iyo sharikadda Shaaba iyo hawshaa intii kale gacan ka geysatayba aad baan leeyahay waa ku mahadsan tihiin.
Sidoo kalena wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ayaa dhagax dhigay ceel biyooda la rajaynayo in laga helo biyo macaan, islamarkaasna bulshada deegaankaasi ay ka faa'iidi doonto. Badhasaabka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyo isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Awdal ayaa dhinacooda halkaasi ka hadlay.
Ceelkaas ay iska kaashanayaan UNICEF iyo dowladda wasaaraddu. Iminkana waxaan ku soo dhoweynaynaa wasiirka horumarinta biyaha.
Iyadoo baahi deg dega ay ku soo korodhay magaalada Boorama, waxaan rajaynaynaa ceelkani inuu kumeelgaadh u dabooli doono baahida biyaha ee magaalada inta uu mashruucii galbeedka ee aynu saaka soo marnay hawshiisa gacanta lagu hayo.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ayaa xusay in ceelkani wax weyn ka tari doono biyo ballaarinta magaalada Boorama.
Waxaa keenay ceelkan maanta in la dhagax dhigo ceelashii bariga magaalada oo runtii biyoyareyn badani ku timid oo aan ku filayn magaaladii, iyo kuwii galbeedka oo aan weli dhammaystirmin oo wakhti qaadanaya. Sidaa daraaddeed in kan loogu sii kabo magaaladii oo sida aynu wada ogsoonahay magaalooyinkeennu way saddex laabmeen ama way afar laabmeen marka laga bilaabo Boorame ilaa bari u soco. Magaalooyinkeenna waaweyn oo dhamme maanta populationkii biyaha ay isticmaalaan iminka loogu talagalay iyo ka maanta jooga waa saddex jibaar ama afar jibaar. Marka kolley iyo kolley in siyaasad cad baanu ka yeelan doonaa haddaan wasaaradda nahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Burcad tahay, hadday Berbera tahay iyo hadday Hargeysa tahay ilaa Laascaanood. Waxaanu ka yeelan doonaa siyaasad cad in aan private ahaan inta badan loo isticmaalin biyaha muxuu ahaa ama aagga ku xeeran magaalooyinka waaweyn, sababtoo ah waxa ay la cabayaan ashkhaas baa la cabaysa ummaddii dhammayd. Waxay xaq u leeyihiin waa la siin marka ay timaaddo, laakiin kolley in laga fuur yeelo populationka ku nool magaalooyinka waaweyn.
Dhanka kalena wasiirka horumarinta biyaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa soo kormeeray ceel iyo soolar ku yaala magaalada Boorama duleedkeeda. Kaasi ka hadlay maarayaha shirkadda Shaaba ee gacanta ku haysa biyo ballaarinta magaalada Boorama.
Mashruucan waxaan ugu talagalnay shan ceel oo wax soo saara in maxaydaanay lagu xidho tamarta cadceedda si uu u dhimo shidaalka iyo spare partka la isticmaalayo oo aad qaali oo qiimahana sicirka biyahana aad toos ugu taabanaya. Waxa kale oo uu wax ka taraya degaankii maadaama nadiif energygu yahay. Markaa shantaa ceele wax soo saarkaa iyo xarunta weyne wax soo saarkaa waxa weeye ayuu mashruucani ku fargaraynayaa. Shanta ceel mid walba waxaa la saarayaa 102 panel oo midkiiba xooggiisu yahay 300 watt.